Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaasha qiimaha lahow, waa barnaamij aan ugu talagalnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo maanta meydkiisii la keenay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Saaka subaxnimadii ayaa la keenay meydkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishii Maarso aynu ku jirno ku geeriyooday isbitaalka Sheekh Saayid ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo meydka ay garoonka ku sugayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ugu sarsareeya oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiro, wasiire ku-xigeenno, guddoomiyaha maxkamadda dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, safiirada dalal badan oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Jabuuti, Suudaan, Iiraan iyo dalal kale, iyadoo halkaasina ay uu ku sugnaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, iyo qaar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Meydka Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa diyaaradda waxaa ka soo qaaday qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo loo sii diyaariyey, islamarkaana ay si qunyar socod ah ula soo dhaqaaqeen xilliga diyaaradda laga soo dejiyey, iyadoo meydka la dhigay goobta loogu talagalay. Meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu tukaday salaada janaasada, iyadoo uu salaada janaasadana tujinayey madaxweynaha iminka talada haya ee dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Intaas kadib waxaa la galay ka sheekaynta waxqabadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ugu horreyntii halkaasi uu ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Ugaas Axmed Bile, oo si kooban u sharaxay tukashada salaada janaasada.
Tawafaytahu fawafihu cala aliimaan. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaas u tukataan salaadana, maadaama uu madaxweyne yahay ninkaan aasayno, madaxweynaha ayaa janaasada na tujinaya. Markaas kadib ayaa kelimaadkii la odhanhayaana ay ka dambayn doonaan.
Wasiirka ganacsiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, ayaa isna dhankiisa ka hadlay halkaasi.
Waxay la tahay maanta waa maalin tacsi ay u fadhido ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday madaxweynaheennii Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo runtii taariikhdiisa iyo wanaaggii uu ku lahaa waddanka Soomaaliyeed aan u baahnayn hadda inaan kaga sheekayno.
Sidoo kale waxaa goobta meydka la keenay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ku-meel gaarka, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, taariikhdu markay ahayd 23-kii Maarso 2012, oo uu ku geeriyooday isbitaalka Sheekh Zaayid ee magaalada Abu Dhabi. Geeridu waa xaq, nolol walbana wuxuu marayaa dhimasho. Waxaan Eebba uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumku wuxuu xanuun awgiis ugu jiray isbitaal oo aan nasiib u yeeshay inaan 7-dii Maarso ku soo booqday madaxweynihii hore isbitaalka uu ku jiray Abu Dhabi.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo isna dhankiisa ka hadlay geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa hadalladiisii waxay u dhaceen sida tan.
Markii hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay naxariis sii janna ha ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ha naga siiyo, ahalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiinaynaa geeridaas naxdinta lahayd. Intaas markii aan ka gudbo, waa wax na wada sugaaya geeridu, waana xaq. Qof walba oo adduunkan ku noolna waa dhimo doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa Allihiisa, sida uu nagu baraarujiyey wasiirka cadaaladda.
Maanta waxa ugu habboon oo aan samayn karno inaan u duceyno walaalkeen waay.
Intaas kadib waxaa hoos loo dhigay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah ee xidigta shanta gees ku leh bartamaha, iyadoo la sheegay inuu calanku hoos u dhignaan doono muddo 4 maalmood ah oo ka bilaabanta 23-kii bishan oo uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana ku eg 26-ka bishan aynu ku jirno, taasoo hore warbaahinta ugu sheegay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gun iyo gebagabadii ayaa meydka loo boqooliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ahayd magaaladii uu ku dhashay marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1934-tii bishii Disembar, isagoo waxbarashadiisa dugsi dhexe iyo sareba ku dhammaystay Soomaaliya, wuxuuna galay kuliyaddii sharciga ciidamada. Markaas kadib ayaa 2 sano oo waxbarasho gaabana loogu diray Talyaaniga sanadkii 1954-tii ilaa 56-dii. Sanadkii 1957-dii ayaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, isagoo jagadaas hayay muddo sannada. Jagadiisii labaad waxaa 1958-dii uu noqday taliyaha qaybta booliska ee gobolada Jubbooyinka. 1960-kii bilowgiisii ayaa sanad waxbarasho militari ah loogu diray dalka Talyaaniga. Markii uu Talyaaniga ka soo laabtay ayuu qabtay jagadii ugu horreysay ee militariga, isagoo noqday taliyaha booliiska militaarada ee qaybta 26aad oo fadhigoodu ahaa gobolada waqooyiga Soomaaliya. Sanadkii 1964-tii ayaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe, waxa uuna isla markaasi u soo gudbay maamulka dhexe ee wasaaradda gaashaandhiggii Soomaaliya. Mar kale ayaa waxbarasho loogu diray dalka Ruushka oo markaa la isku odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, isagoo galay kuliyadda dagaalka ee militariga sanadkii 1965-tii ilaa 66-dii. Markii uu halkaas ka soo noqdayna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bishii May sanadkii 1968-dii. Mar kale ayaa lagu celiyey gobolada waqooyiga Soomaaliya sanadkii 1969-kii, isagoo halkaas looga dhigay abaanduulaha ciidanka loo yaqaanay guutada koowaad ama ciidan koowaad oo fadhigoodu ahaa waqooyiga Soomaaliya. Waxaana maalmihii curashadii kacaankii 1969-kii loo taxaabay xabsiga, isagoo lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayay curashadii kacaankii 21-kii Oktoobar 1969-kii ee hogaamiyaha uu ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu xidhnaa muddo 6 sano ah, iyadoo la soo daayay sanadkii 1975-tii, islamarkaana uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u dhiibay taliyaha hoggaanka gaadiidka iyo dayactirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hayay ilaa 1975-tii ilaa 1977-dii. Intaas kadib waxaa la galay dagaalkii xoreyntii Soomaali Galbeed, islamarkaana waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Yuusuf Axmed inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka, wuxuuna noqday taliyaha qaybtii ka dagaalamaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dagaalo la galay ciidamadii Etoobiya, kula galay deegaanada Nagayle iyo weliba kuwo kale, islamarkaana halkaasi ku soo hooyey guulo kala duwan. 1978-dii ayaa waxaa dhacay inqilaabkii loo yaqaanay inqilaabkii dhicisoobay oo ay sameeyeen Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo korneylkii kale Ciro. Bishii Sebtembar 1978-dii ayuu wuxuu aasaasay Cabdilaahi Yuusuf Axmed mucaaradkii ugu horreeyey Soomaaliya ee la odhan jiray jabhaddii SSDF. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu dhalay afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood, oo iminka ku nool dalkaasi Kanada. Ugu dambayntiina Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa taariikhdu markay ahayd 10-kii Oktoobar 2004-ta noqday madaxweynihii dowladdii federaalka ku meelgaarhka ee Soomaaliya, isagoo jagadaas muddo ku taamayey. Waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ugu talagalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan aynu ku jirno ku dhintay isbitaalka Sheekh Saa'id ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kaamarada iga caawinayay Ismaaciil Maxamed Muuse Olright, dhinaca editku waa Cabdikariin Liyaas Cabdi Muuse, bano Yaasiin Faytina oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.